اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. آثار المعركة. هذا كان أثر المعركة، dirirta raadkeedii waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Alraxiiqulmakhtuum. Darsigan waa darsigeynii 197 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay duulaankii Mu'ta, ka hadalkii ayaan anaga ku soo jirnay weli. Marka duulaankii isaga ahaa ka hadalkii ayaan annaga ku soconaa oo wax yar nooga harsanaa. Mu'ta duulaankeedii wuxuu ahaa duulaan taariikhi ah u dhaxeeyey muslimiinta iyo masiixiyiinta u dhexeeyey. Waa duulaan marka taariikhi buu ahaa duulaanka isaga. Marka dirirta raadkeedii aan aragna. Marka wuxuu yidhi: wa haadihi almacrakatu, macrakada tan ah, wa in lam yaxsul ilmuslimuuna, muslimuunta iyayba heline, bihaa ay fiihaa, macrakadan dhexdeeda, cala tha'ri, aaragudsigooda muslimuunta yaysanba helin. Ilan sababta loo soo diray waan soo ogaanay inuu ahaa in laga soo argudo ciddii dishay ninkii Xaaris ahaa. Marka arka isaga muslimuunta iyaysanba heline, alladii tha'rigaasoo caanuu muslimuunta ay ku dhibtoodeen maraarataha, macrakada qaraarkeeda ay ku dhibtoodeen, liajlihi tha'riga awgiinana ay oga dhibtoodeen. Aarka asaga ah iyaybasan helin muslimiinta. Laakinahaa macrakada kaanad, macrakada kabiiratal athari ayay ahaa, raadkeeda mid weyn ayay ahaa, lisumcati lmuslimiin, muslimiinta sumcadoodana xaal uu u sugnaaday athar. Ilaa muslimiinta waxa weeyaan sumco weyn ay ku heleen macrakada Mu'ta ah. Innahaa macrakada alqad, macrakada alcaraba ayay riday kullahaa, carab dhammaanteeda, fi dahshati, jahwareer, iyo wala xiirati, jahwareer ayna ku riday.
Carab oo dhan ayaa marka isbalanbertay oo jaho wareertay. Haa, macrakada Mu'ta awg maxaa dhacay? Faqad kaanat iruumaanu, Romaan waxay ahaayeen akbara quwatin, awood tan ugu weynaanta badan ayay ahaayeen, wa acdama quwatin, awood tan ugu weynaanta badan ayay ahaayeen Romaan, quwadaasoo calaa wajhi l arli, arlada wejkeeda korkiisa ahaa. Romanisku waxay ahaayeen dowladda Talyaaniga weeyaane, waa masiixiyiintii. Awoodda ugu weyn xilliga jirtay ayaa markaasi ay ahaayeen. Waa dowlad weyn oo xadaaro u saaxiib ah. Wa kaanat alcarab, carabna waxay ahayd, tadunnu, carabtii malaynaysa ayay ahayd, anna macna jaladiha Ruum, in lala dagaalamo dagaalka macnihii, huwa macnaha alqadaa'o, dil inuu yahay ay marka carab ay malaynayso, calaa nafsi, nafsada dusheedna la dilo waa, wa dalabul xadfi, dhimasho oo la dalbo inay tahay ay malaynaysay, bidilfi, cagtana lagu dalbo waa ya geeri, wa dalabul xadfi, geeri oo la dalbo, bidilfi, cagta lagu dalbo inay tahay carab ta ay u malaynaysay, oo Roomaan lala dagaalamo, muslimiinta la dagaalama. Fa kaana liqaa'u haada aljeyshi, ciidanka kana la kulankii wuxuu ahaa jeyshku asagiiri ee yar, 3000 muqaatilin weeye. Huwa jeyshka 3000 muqaatilin weeye, 3000 oo dagaalyahana bas. Maca dalika aljeyshi, ciidanka ka miciisa uu la kulmo jeeshkaasoo allakmi oo buuran, jeeshkaasoo alcaramrami ee badan, jeeshkaasoo alkabiiri waa. Ciidanka muslimiinta waa ciidan iska yar, 3000 weeye oo muqaatiliin oo dagaalyahana. Wuxuu la kulmaa ciidan aad u buuran oo fara badan oo haddana aad u weyn, 200,000 muqaatilin. Wa huwa jeeshka 200,000 muqaatilin weeyaan, 200,000 oo dagaalyahana. 200,000 oo dagaalyahana ayaa waxaa la kulmaayaan 3000 oo keli ah. Taasa suuragal ma ah ya waa la malaysan karo oo ama isku dhigmo ma ah. 200,000 oo muqaatiliina oo dagaalyahana inay la kulanto ciidan gaaraya 3000 keli, wax isku barbardhigmo ma aha, wax la qiyaasi karayana ma aha, ya wax caqliga uu ogolaan karana ma aha inay la kulmaan. Ya huma arujuucu, laabasho waxay ahaa can ilgaswatin laga soo laabto, min gayri an talxaqa bihi biljiishi sagiiri waa khasaaratun, khasaare inay soo haleesha la'aanna uu soo laabo, khasaaradaasoo tudkaru, khasaarada la xusaayo oo la sheegayo la'aan. Ya ciidankii haddana kadib 200,000 oo muqaatil ah inuu la kulmo oo haddana uu iska soo laabto, ya ayadoo wax khasaare la taaban kara aynan jirin, wax lala yaabo waayo arrinta ayadaa buu leeyahay.
Kullu dalika, madkuurka kulligii, min cajaa'ibi dahri, zamanka cajaa'ibtiisa xaggiiyuu ka ahaaday buu, waa wax lala yaabo u ahaaday buu. 200,000 ciidan gaaraya tiridii oo dagaalyahan ah inay 3000 ay la kulanto, la kulan bacdigii haddana ay soo laabato, duulaankii laga soo laabto, iyadoo ciidankii iska yaraa oo 3000 ah wax khasaare soo gaarta aynaanan jirin, ya khasaaro ballaaran oo buuran oo la sheegaya iyadoyna jirin. Arrimahaasi waxay ka mid yihiin buu yidhi dahriga waxyaalihiisa lala yaabo ayuuna ka mid yahay. Wa kaana liqaha wuxuu ahaa yu-akidu liqaha mid adkaynaya ayuu ahaa ana almuslimiina min dhiraazin nuuc xaggii inayba ka ahaadeen muslimiin, dhiraaskoo aaqara ee kale, dhiraaskoo gayri maa iladii geerkiisa ahaa alifad hu maaga alcarabu carab haa ay baratay. Waa ya waxa carab ay baratay ya oo bini aadinimada ya wayba ka baxsanaayeen buu leeyahay muslimiin. Ilan 3000 inay 200,000 ciidan gaari la kulanto ma aha waxay carab iyada taqaano, maaha, waa wax ka baxsan waa. Marka muslimiintu wuxuu u ayida arrinka nuuc kalaba inayba ay yihiinba ya ay yihiinba ayuu markaasna u ayidaa buu leeyahay. Wa carafat carab humaaga ay aqoonsatay wax ka baxsan bi inuu yahay. Waxaa kaloo tusaa wa annahum muslimiinta mu'ayiduuna inay yihiin kuwa la taageeraayo oo la ayidaayo oo minallaahi laga ayidaayo, wa mansuuruuna inay yihiin kuwa loo gargaaraayo min cindi illaahi tacaala, ilaahay agtiina looga gargaaray inay yihiin. Ta ayba arrinta tan ayadiisaa buu yidhi sheekh raximah allahu tacaala. Wa anna saaxibahum, muslimiinta saaxibkooda, rasuulullaahina ah saaxibka, xaqan dhab inuu yahay ayba arrintaa ayadaysaa. Saaxibkooda oo rasuulka calayhi asalaam inuu yahay saaxib oo dhab ah ya ayba arrintaa ayadaysaa. Walidaalika sidaa aawgee naraa annaga alqabaa'ila ayaan arkaynaa, qabaa'ishaasoo alladuudata cadowtinimada ka caada yeelatay, allatii qabaa'ishaasoo kaanad ahaatay qabaa'isha laa tazuulu mid aana ka zuulaynin ahaatay, tahuuru qabaa'isha cala almuslimiina muslimiinta dushooda inay kacdoon ku kicinayso mid ama ka zuulin ay ahaatay. Ya janaxad qabaa'ishaasi bacda hadihi almacraka ila alislaami, islaamka ninka inay u leexateen ba arkaynaa. Ya wuxuu leeyahay anaga waxaan ba arkaynaa buu yidhi qabaa'il oo cadowtinimada ka caado yeelatay, ya aanba ka zuulayninba muslimiinta inay kacdoon ku kiciso mooye, ee sidaas ka caado yeelatay. Qabaa'il noocaasi ahayd oo weligeeduba cadowtinimo ka shaqayn jirtay, macrakadan Mu'ta bacdigeeda qabaa'isha inay islaamka ay u leexateen arkaynaan buu yidhi sheekh raximah allahu tacaala. Way waana qaadatay mogta, ha way waana qaadatay. Waxay ku waana qaadanaysaa muslimiinta mu'ayiduuna mansuuruun min allahi inay yihiin tacaala, ya ayna ku waana qaadatay. Waa ilaan wax caqliga keeni kara ma aha 200,000 ciidan gaarayay 3000 inay la kulanto, wax caqliga uu keeni karayo ma aha. Ya muslimiinta marka waa dad mu'ayidiin ah oo cindallaahi laga ayidayo weeyaan. Fa aslamat Banu Sulaymin, reer Banu Sulaym ayaa soo islaameen, wa Ashjacu, reer Ashjac ayaa soo islaameen.
Wa Qadfaanu, Qadfaan ayaa soo islaam. Wa Dubyaanu, Dubyaan ayaa soo islaam. Wa Fazaaratu wa gayruhaa, kuwaana yarkoodana way soo islaameen. Waa qabaa'il oo Carabta ka mid ah oo weligooduba cadowtinimada ka caado yeelan jireen waa, oo nabiga iyo islaamka iyo muslimiinta intuba ha ka soo horjeedaan oo dhibi jireen waa. Macrakada Mu'ta bacdigeeda way waana qaateen oo way iska soo islaameen waa. Wa kaanat hadihi almacrakatu, macrakada tan ah, bidaayatan liqaa'i iska dheh, la kulan bilowgii ay ahaatee waa, liqahaasoo addaamiye oo dhiig uu ku daatay waa, maca Arumaani, Talyaaniga macoodana lala kulmo ya ayba bilow u ahaatay. Fa kaanat macrakadani tawdi'atan, gogol dhig ayay ahaat, wa tamhiidan, gogol xaar ayay ahaat, lifutuuxi lbuldaani, buldaanta furashadoodayba gogol xaar u ahaatay, buldaantaasoo alrumaaniyati, Talyaaniga loo nisbeeyey waa, waxtilaali lmuslimiina, muslimiinta qabsigoo ayay gogol xaar u ahaa, al ardo, arlayaala ay qabsadeen muslimuunta, arladaasoo albaciidata ee fog, arladaasoo annaa'ibata ee fog le waa, naa'iyata ee fog le waa ya aybuu goolxaar u ahaatay. Dhulul fara badanoo Romaniska masiixiyiinta ay leeyihiin in muslimiinta gacanta ku dhigaan ya ay guurxaar u ahaatay waa macrakada Muut saari. Marka halkaas sheekh wuxuu ugu baxay macrakadii Mu'ta ka hadalkeedii ayuu halkaas uga baxay waa. Sariyatu daati salaasil, haadihi tani sariyatu daati salaasil, daati salaasil meesha la yidhaaho guutadeedii waa. Macnaha salaasil bifatxi sin waa loo labdhiyaa, ama sulaasil bidami sin, siinta waa la kordhigi karaa, haddana waa la gudi karaa, waa luqataani, laba luqo waa. Marka waxa weeyaan waa meel magaceeda waay, meel magaceeda waay sulaasil. Waxayna ku taalaa magaalada Waadil Qura la yidhaaho gadaasheeda magaalo ku taala waa. Shiikan waa noo tacriifin doonaa, qaybta hoose buuna ku keeni doonaa tacriifkeeda. Walamaa calima rasuulullaahi, markuu ogaaday, sala allahu calayhi wasalama, bimowqifi alqabaa'ili, qabaaisha go-aankooda markuu ogaaday nabiga calayhi salaam, qabaa-ishaasoo alcarabiyati, Carabta loo nisbeeyey, allatii qabaa-ishaasoo taqadunu degayso mashaarifa Shaami, Shaam xuduudeeda degayso, fii macrakati Mu'tatana uu ku ogaaday ya haa min ijtimaacihim, qabaa-ishaasi la kulankooda xaggiina xaal uu ka ahaa ila Rumaani, Talyaaniga deekaana ay la kulmaan, didda almuslimiina, muslimiinta kuwa ka dhan xaal ay yihiin, Rumaan ay la kulmaayaan ya shacara bimasiis alxaajati waa lamaada jawaabteedii waa ya. Nabigu markuu ogaaday calayhi salaam qabaaisha Carabta loo nisbeeyey go-aankooda oo degayaan Shaam xuduudeeda. Shaam haddii uu ku yidhaahdo wuxuu ula jeedaa Suuriya iyo Dimashqa iyo Lubnaan iyo Urdun Iyo Filistiin iyo wixii la dersaaya eriyada ayaa waxaa laisku yidhaahdaa Shaam baa laisku yidhaahdaa. Marka qabaaisha Carbeed oo Shaam xuduuddeeda degayso oo halkaa degan waa niman Carab ah, laakiin waa Masiixiyiin. Haa, go-aankooda markuu ogaaday macrakadii Muuta dhexdeedna uu ku ogaa inay ayaga la kulmaayaan qabaa'isha Romaan inay la kulmaayaan ay gacan siinayaan muslimiinta ka dhan ayagoo ah. Taa markuu ogaaday nabiga calayhi salaam, shacara nabiga wuxuu dareemay bimasiisil xaajati, xaajada taabashadeeda ayuuna dareemay, ila alqiyaami ay taabanayso waa uu istaagid markaasina ay xaajada taawanayso. Lamaa calima rasuulullahi bimowqifi alqabaa'il alcarabi alatii taqbulu mashaarif ashaami fi macrakati Muuta min ijtimaacihim ila arumaani did almuslimiin, shacara lamaadi jawaabteedii waa rasuulku wuxuu dareemaa bimasiisil xaajati, xaajada taabashadeeda yuu dareemay, ila alqiyaami ay taabanayso way uu istaagid waa bixikmatin, xikmadna loo istaago, xikmadaasoo baaligatin oo xeel dheer, xikmadaasoo tuuqucu ridayso xikmadda alfurqata kala tag ridaysa baynaha qabaa'ishan Carbeed beenkii iyo wa bayna Romaani ka ridaysa. Waa xikmad noocaasi ku silaysan in loo istaago oo markaasine inay markaasina xikmadaasi lala yima inay tahay buu nabiga u dareemay calayhi salaatu wasalaam. Wa takuunu ahaanaysa xikmadda sababan, sabab ahaanaysa, lilibtilaafi, isku soo dumid sabab u ahaanayso, baynahaa qabaa'isha beenkeeda iyo wa bayna almuslimiina leysku soo dumo. Ya ee qabaa'ishan Carab waa, laakiin way masiixiyoobeeno dowladdan Romaan ayaa markaas dabadhilif maarag ay u yihiin. Waa marka in laga soo kaxeeyo Romaan xaggooda ayaga iyo muslimiinta laisku xiray macnaha. Idan walaalkaa adiga kula dhashay oo ina adeerkaaga ah haddii uu fogaado qolo kale oo markaasina asaga uunanba ka dhalan, haddii dabadhilif uu u noqdo, adiga colasay kugu tahay ya oo lagu shaqaysto uu iska noqdo. Waxaa kuu gudboon marka adiga inaad soo kacayso xeelad walba xeeladii noqoto ood walaalkaaga aad markaasi kusoo celisid waa oo tolkiis aad kusoo dartid waa. Hadda nimankan Carab waa Carab, maxay mudanta marka inay rasuulka miciisa ahaata calayhi salaatu wasalaam? Haddana way kirishtaamooyeeno dowladdan Romaan ay markii la safan yihiin. Waa marka in laga soo kaxeeyo oo muslimiinta ay isku xiro xikmadda saas ku salaysan haa in lala yimaado ayuu nabiga dareemay calayhi salaatu wasalaam oo dhexda la kala farqay xataa laa tataxashada mithlu hadihi aljumuuc, ciidamada tanna matalkeeda oo kale si aynaana isku aruursanin jumuucdu alkabiirati oo weyn maratan marada ukhraa. Wa hadda ciidamadii fara badnaa oo ya oo Romaniska yacni mutaxiligeeda ya ciidan yarmaan, ciidan fara badan buu ahaa ciidankaas, ciidan aad u fara badan ayuu ciidankaasi ahaa. Taasoo kale marka saynaana u dhicin oo kale raggaa in lasoo leexiyo ayaga muslimiinta la isku xiro, taas inay marka xaajada keenayso ayuu dareemay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yuriiduuna yacni wakhtaara nabiga litanfiidi hadihi alkhudbati, qorshaha tanna meelmarinteeda wuxuu u doortay nabiga calayhi salaam Camra bna Alcaas, saxaabiga la yidhahdo una u doortay. Daahiyatulcarab baa la dhihi jiray, Carabta kan ugu caqliga badan ayaa loogu naaneys jiray Camr bn Alcaas. Ya haddana fara badanoo caqli badnee way jiriine, Laakiin saas waxaan ku ahaa ee asaga saas waxaan ku ahaa weeyaan. Garanay lianna umma abiihi Camra bna Alcaas, aabbihiisa Caas weeyaane, Caaska hooyadiisa kaanad ummada imra'atan ayay ahayd, ummadoo min beliyin qabiilada Beli la yidhahda xaggii ka ahaa. Fabacatha nabigahu Camar ayuu diray ilayhim, qabaa'isha xaggooda ayuu u diray, fii Jumaadaa, Jumaadaa bisha la yidhaahda dhexdeed ayuu diray. Jumaadaago alaakhirati waa milidambe, waa meesha Soomaalida ka cabiraan, waa bishaas ayuu diray. Waa sanata 80 min alhijrati, sanadka sideedaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaa ithri macrakati Mutata, Muta meesha la yidhaahda dirarteeda raadkeeda korkiiyuuna ku diray. Waa liyasta'lifa Camar hum qabaa'isha si uu u soo dumo ahaan ayuuna u diray, waa bacdama nin caqli badan uu ahaa. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, bal naqalat alistikhbaaraatu, sirdoonyaasha waxay soo guuriyeen, anna jamcan, ciidan jamaco min Khudaacata ka ahaa, qad tajamacuu, jamaca inay kulmeen ay soo guuris, yuriiduuna xaal ay doonayaan jamaca an yadnuu jamaca min adraafi almadiinati inay nagu soo dhowaadaan. Fabacatha nabigu Camar ilayhim, jamacaasi ayuuna u diray. Wayumkinu, waxaana suuragal ah, an yakuuna sababaani, labada sabab inay ahaadaan, haa, ayaana suuragalaayo, ijtamacaa, labada sabab inay kulmeen, macan, kuwa dhan haal ay yihiin. Waa ayaa iska suuragalaya taas, macnaa midaas gooni, midaana gooni waayo oo kale. Wacaqada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu xiray licamr bni Alcaas liwaa'an, calan ay u xiray, liwahaasoo abayada oo cadaasho badan. Wajacala nabiga wuxuu yeelay macahu Camar miciisa raayatan, calan ayuu yeelay, raayadaasoo sawdaa ee madooban waa. Wabacatha nabigu Camar ayuu diray fii 300, 300 dhihiinuu ku diray, 300daasoo min salaati lmuhaajiriina walansaari ka ahaadeen, muhaajiriinta iyo ansaarta akhyaartooda ka ahaadeen. Waa wa macahum, muslimiinta macoodin, 30 farasan, 30 fardo ayaa macooda ahaadeen. Waa wa amara nabigu Camar, wuxuu amray an yastaciina Camar biman inuu ka kaalma dalbo, inuu kaalmaysto macnaha manko mara Camar bihi, manka khabidiisa u maray. Waa min Baliyina xaal uu ka ahaaday manka, wa Cudrata xaal uu ka ahaaday manka, wa Balqiina xaal uu ka ahaaday manka. Qabaa'il magacyaashoodii waa Beli iyo Cudra iyo Balqiin, waa qabaa'il magacyaashoodii. Waa ciddaasi uu dulmaraba inuu ka kaalmo dalbo, taasuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Fasaara Camar waa socday alleyla fi lleyli, habeenka dhexdiisiiyuu socday. Wa kamina Camar waa dhuuntay ama waa gabaday annahaara fi nahaari, maalinta dhexdeedna wuu gambanayay. Idan maalinkii wuxuu u gambanayaa oo u dhumanayaa geedaha iyo togog iyo waadiyaasha hoostood wuxuu ugu dhumanayaa, cadow baa la dhexmaraa, cadowga inay arkaan buu diidayaa. Marka maalintii oo dhan waa gabanya, waa iska fadhiya. Habeenka markii la gaaro ayuu guuraynayaa, uu soconayaa, ila habeenka mugdi waaye. Falamaa qaruba Camar min alqawmi, markuu u dhowaaday, balagahu Camar waxaa soo gaaray anna lahum, qoomka, jamcan, ciidan inuu u sugnaa, jamacaasoo kahiiran ee badan. Fabacata Camar Raafica bna Mukeef Aljuhaniya ayuu diray.
Ilaa rasuulillaahi uu diray sala allahu calayhi wasalama, yastamiddu xaal uu gurmud dalbaayo Camar oo nabigu ka gurmud dalbaayo. Waa nimanka ciidan fara badan ay leeyihiinoo gurmudkii soo dir buu yiri, 300 aniga wax ima tarte. Fabacata Camar ilayhi, Camar xaggiisa, Abaa Cubaydata, Abuu Cubayda ayuu u soo diray, Camira ayuu u soo diray, Camirkaasoo ibn Aljaraax, ina Jaraax ah. Waa Abu Cubayda magaciisa Camir baa la yidhaha, ibn Aljaraax waa amiinu hadihi lummati, waa likulli ummatin amiinu wa amiinu hadihi lummatu Abu Cubaydata, waatina ugu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabi jaliil waa saxaabigii aabbihiisa gacantiisa ku dilay waaye, yani Abi Cubayda ya fii 200 xaal uu ahaa Abu Cubayda ayuu diray nabiga calayhi salaam 200 oo military ah, waa gurmud. Wa caqada nabiga lahu liabi Cubaydata liwaan, calan ayuu u xiray. Fabacata nabiga lahu Camar salaata almuhaajiriina walansaari ayuu u diray. Haddane muhaajiriinta ansaarta waxa weeyaan madaxdooda ama akhyaartooda ayuuna u diray. Waa fiihim muhaajiriinta dhexdooda waxaaba ku jiray ama salaada Abubakrin iyo wa Cumara ayaaba ku jireenba, waa gurmud. Wa amara nabiga hu Abaa Cubayda, wuxuu amray an yalxaqa Abu Cubayda bicamrin inuu haleelo, wa an yakuuna labadooda Abi Cubayda iyo Camar jamiican kuwo wada jiri inay ahaadaan ayuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jamiican inay ahaadaan kuwa kulansan inay ahaadaan ayuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam, aynaana kala tegin, aniga ciidankii iyo aniga ciidankii inaynaan dhicin, oo ciidankii Camar hore la jiray 300 ahaa iyo ciidanka dambe Abi Cubayda hadda loo, yani Abi Cubayda hadda uu la tagay oo 200 ah, inay isku daraan Camar iyo Abi Cubaydane inay kulansanaadaan, taas ayuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Walaa yakhtalifa, aynaana ismaan dhaafin labadooda. Falamaa laxiqa bihi Camar, laxiqa faacilkeeda Abu Cubayda waaba mawjuud baya. Falamaa laxiqa Abu Cubaydata, saas ma ah garama araada Abu Cubayda xagga sadan. Falamaa laxiqa Abu Cubaydata bihi Camar markuu haleelay, araada Abu Cubaydata wuxuu doonay aya umma Abu Cubayda annaasa, dadki inuu imaam u noqdo ayuu doonay. Waa xilli salaad baa la gaar, inuu marka salaadii uu galo imaam uu noqdo ayuu doonay Abi Cubayda. Faqaala Camrun, Camar wuxuu yihi, Camar baa caariday, inamaa wax kala maha qadimta, adiga waa soo gashay, calaya aniga ayaadna ii soo gashay, madadan gurmada xaal aad tahay ayaad ii imatay adigu, waana anigana alamiiru, amiirka anigu ayuu yidhi, anaana salaada dadka ka bixinaayo ee adiga kama bixinaysid buu yidhi. Ya adiga waxaa tahay taabicun liyaa tahay buu yidhi, ee gurmuda tahay, laakiin amiirka anigu ayuu yidhi. Marka saxaabada baariyaal ay ahaayeeno, fa adaaca hu Camar, Abu Cubaydata ayaa adiicay. Waayahay buu yidhi, waan kugu raacayo, naga bixi salaada. Fa kaana Camrun wuxuu ahaa yusallii Camar binnaasi, dadka mid dujinaya ayuu ahaa. Marka xilliga salaadaha markii la gaaro, markii la dukanaayo, Camar bn Alcaas ayaa imaam noqonayo, waa Abi Cubayda sukodi. Wa saara Camar waa socday xataa wadica Camar ilaa uu cagta ka saaray bilaada Qudaaca, ilaa uu ku dul socday macnaha reer Qudaaca bilaadooda. Fadawaqa Camar haa bilaada ayuu wareer, ayuu ku wareegay waa, ayuu ku wareegay waa. Wasaara Camar waa socday xataa wadica Camar bilaada Qudaacata, reer Qudaaca bilaadoodii ilaa uu ku kutubay oo macnaha lugtiisa uu kula dul socday waa. Fadawaaqa Camar haa bilaadii ayuu ku wareegay xataa ataa yani Camar ilaa uu ka tagay aqsa bilaadihim, reer Qudaaca bilaadooda meesha ugu dambayda ilaa uu ka tagay buuna ku wareegay. Walaqaya Camar fii aakhiri dalika jamcan, ciidan ayuuna kula kulmay. Facamala calayhim jamaca almuslimuuna ayaa weerareen, faharabuu jamcii filbilaadina ku kala carareen, wa tafaraquu waa ayna kala tageen. Wa bacatha Camar Cawfa bna Maalik Alashjaciya ayuu diray bariidan, faarinwade, faarinwade xaal uu yahay, ilaa Rasuulillahi uuna u diray sala allahu calayhi wasalam. Fa aqbala Camarhu, nabigu wuxuu u qabray biqufuulihim, muslimiinta soo laabashadooda, birujuucihim ayuuna u qabray waa, iyo wa salaamatihim, muslimiinta nabadgalidooda ayuuna u sheegay. Wamaa iyadii ladiigiinina waa u sheegay kaana ahaaday maaga fii gadaatihim, fii gaswatihim waa duulaankooda dhexdii ahaa. Wadaatu sulaasil haduu tacriifinaya marka tacriifka inuu soo hormariyo ku fiicnaan leh, dib buu ugu dhigay, dhib male. Hadduuna bara daatu sulaasil meesha la yidhaaha waxay tahay. Wadaatu sulaasil, daatu sulaasil bidammi siini xaal ay ahaat, siinta oo la gudo sulaasil la yidhaaha. Haa, siinto aluulaa ee hore, wa fatxiha, siinta oo la fatxiyo xaal ay ahaat oo salaasilna la yidhaah. Luqataani, laba luga waa. Buqcatun, buqca waa, buqcadaasoo waraa'a Waadilqura, Waadilqura magaalada la yidhaahda gadaashii ahaata waa. Baynahaa, buqcada beenkeeda iyo wa bayna almadiinati 10 ayaamin, 10 maalin ayaa u dhahaysa. Macnaha buqcadaasi Sulaasil la yidhaaho oo Waadilqura gadaashii ku taala iyo magaalada Madiino waxaa loo soconayaa 10 maalin meel loo soconaya isku jiraan waa cabaaray jirta ma dhawa. Wadakara Ibnu Isxaaqa, Muxamed Ibnu Isxaaq wuxuu sheegay ana almuslimiina nazaluu, muslimuunta calaa maa'in, ceel korkiisa inay degeen, ceelkaasoo biardi Judaama, qabiilada Judaam la yidhaaho dhulkooda qabidii ahaa, ceelkaasoo yuqaalu lahu ceelka Assulaasil, yani asalsal, sulsal la yidhaahdo waay macnaha. Fasumiya maa'i daatu sulaasila lagu magacaabay waa. Ibnu Hishaamka sidaasuu qoraya, aadna ugu hadlaya juska labaad safxada 623 laga bilaabo ilaa laga gaaro 626 safxada ayaa Ibnu Hishaamka uu kaga hadli jiray. Zaadulmacaadka Ibnulqayim Aljuz uu leeyahayne, haa, guutadani waa ka hadlay juska labaad safxada 157 asna uga hadlayo waa soos wey. Sariyatu Abi Qataadata, haadihi tani sariyatu Abi Qataadata, Abi Qataada guutadiisii waa ilaa Khaadirata, meesha Qaadira la yidhaahdana loo diray waa. Kaanat hadihi sariyatu fii Shacbaana ayay ahayd sanata 8 min alhijra. Wadalika arrinkaa xaasilun weeye lianna Banii Khadfaana kaanuu, Banuu Khadfaan waxay ahaadeen Xashaduuna kuwa is aruursadeen ayay ahaadeen. Fii Qadirata, meesha Qadira la yidhaahdo kuwa isku aruursaday ayay ahaadeen. Wahiya Qadirada ardun dhul weeye, arladaasoo libanii Muxaariba u sugnaa, arladaasoo binajdin fii Najdin, Najd meesha la yidhaahdo dhexdii ahaa. Fabacata ilayhim, haa, reer Muxaarib ama reer Khadafaan Rasuulullaahi ayaa u diray sala Allahu calayhi wasalam Abaa Cubayd, Abaa Qataadata ayuu u diray fii 15 rajulan, 15 nin dhexdooda xaal u ahaaday Abu Qataada ayuuna u diray. Faqatala Abu Qataada minhum, min Bani Khadafaan ayuu wax buuna ka dilay. Wa faqatala Abu Cubayda, Abu Qataada minhum, Bani Khadafaan xaggooda wax buu ka dilay. Wasabaa Abu Qataada minhum, reer Bani Khadafaan xaggooda wax buu ka qafaalay. Wahanima Abu Qataada, wuu haniimaystay. Wa kaanat kaybatuhu, kaybatu Abi Qataada, maqnaashihiisu waxay ahayd oo magaalada Madiina uu ka maqnaaday 15 laylatan, 15 habeen ayaa geybadiisii ay ahayd. Waa غزوة فتح مكة. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى أعلم.